الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فصل في تجهيز الميت. في تجهيز الميت، meydka qaabqaabitaankiisa la qaabqaabinayo yuu fasal yahay. Faslun fii tajhiizi lmeyti, meydka qabaqaabintiisa. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu, halkii laga hadlahaa weeye. Meydka oo la diyaariyo yaa halkan lagaga hadlayaa. Tajhiizulmeyti, meydka oo la diyaariyo. Wa huwa tajhiizulmeyiti, meydka oo la diyaariyo. Wa huwa tajhiizulmeydka, meydka oo la diyaariyo, qusluhu, dhaqitaankiisa weeye, in la dhaqo. Oo qofku markuu dhinto waxa koowaad ugu horeeya waa dhaqitaan. Wa takfiinuhu, in la kanfo weeye. Marka la dhaqana waa la kanfayaa. Wasalaatu, salaad lagu tukado weeye, calayhi, meydka lagu tukado, salaadna waa lagu tukanayaa. Wa dafnuhu, aasitaankiisa, fardu kifaayati, intaas fardu kifaaya weeye. Tajhiizulmeyiti, meydka diyaaritaankiisa, wahuwa kaasina qaslu, dhaqitaankiisa weeyaan, wa takfiinu, kafankiisa weeye la kanfee, wasalaatu, inuu salaad lagu tukado, caleyhi, korkiisa weeyaane, wa dafnu, aasitaankiisa weeyaane. Intaasoo dhan fardu kifaayatin, waa fardu kifaayo. Oo qof hadday qayb samayso qaybta kale uu ka dhacaya. Fardu kifaaya waxaa la yidhaha qayb hadday samayso qaybta kale uu ka dhacaya. Kii shahiiday isagaa la dhaqi maayo, kafanna lagu duugi maayo. Kaa isaga waxa weeye, waxaan ujeedaa la dhaqi maayo, salaadna lagu tukan maayo. Wa aqalu quslihi, maydhiga inta ugu yar, tacmiimu badani, jidhkiisaoo lagu dhammaystiro weeye, shacaran, timo, iyo basharan, jidhba, bilmaa'i, biyo, biyihii alkhaalisi, khaaliska ahaa, biyo saafi ah in jidhkiisoo dhan la gaadhsiiyo. Bacda isaalati najaasa, najaasada inta la suuliye kadib, najaasada inta la suuliye laga dhaqay kadib, jidhkiisoo dhan oo biyo la gaadhsiiyo. Intaasaa maydhiga inta ugu yar waa intaas. Wa ama alkafanu, kafanka biya, intii uu mid mid noogu sharxayaa qusligii iyo takfiinkii iyo salaadii lagu tukanayey iyo aasitaanka, intaasuu mid mid u sharxayaa. Kolley waa mukhtasar oo uu soo gaabinaya. Wa ama alkafanu, kafankii miya, fa aqalu, inta u yar, maa yasturu lcawra, cawrada wax asturo weeye. Cawrada wax lagu asturo intaasaa ugu yar. Soo ataynka xuduntii laba low inta udhaxaysa wax lagu asturo. Walafdalu, sida ugu fadli badan, lirajuli, ninka, halaathu lafaa'ifa, saddex maroo dhaadheer weeye. Saddex maroo dhaadheer oo iska hor keenay weeyaan. Walilmar'ati, gabadhiina, khamsatun, shan maro weeye. Khamsatun waa shan. Izaarun, hoos kunti, iyo wa khimaarun, khimaar ama gambo bahasha loo yaqaan ay madaxa loogu xidho, iyo wa qamiisun, qamiis, qamiis ama dirac ha ahaado, qamiis ad waxa loo xidho, walufaafataani, iyo laba maroo dhaadheer. Intaas gabadha iyo shantaa shay yaa lagu kanfayaa. Faslun haadaakani faasilun weeye. Wa furuudu salaati ljanaasati, janaasada salaadeeda arkaanteedu, sabcatu, toddoba weeye. Halkan wuxuu ka hadlayaa arkaanta salaada janaasadu ay iska leedahay, waa toddoba rugni weeye. Alawal, ka horeeya, anniyatu, niyo weeye. Fayanwi, wuu niyoonayaa, ficlo salaa, salaada samaynteeda, wa tacyiinaha, inuu magac dhabo, ka salaati janaasati, janaasada salaadeeda uu ku magac dhabo, iyo wanaxwi fardiyatiha, farnimadeeda, wa tacyiinaha, magacdhowgeeda, ka salaatil janaasa, janaasada salaadeeda ku magac dhabo. Wayanwi, wuu niyoonayaa, fardiyataha, farnimadeeda, inay faral tahay yuu niyoon. Ka koobaad waa niyo, niyaduna waa qalbiga. Marka wuxuu niyoonayaa inuu salaada samaynayo iyo tacyiin, caddayn, sida salaad janaaso oo kale, taasuu niyoon. Faralnimana wuu niyoonayaa. Athaani, ka labaad, arbacu takbiiraatin, afar takbiirooyin weeye, afar Allahu akbar weeye.
Athaalithu ka saddexaad qiraa'atu lfaatixati, faatixadoo la akhriyo way, fi luulaa ta hore, ow gayrihaa ama ta hore mid aan ahayn. Ragcadda waxa weeye ka saddexaad, rugniga saddexaad, qiraa'atu lfaatixati, faatixada la akhriyo, fi luulaa takbiirta hore faatixa lagu akhriyo. Marka Allahu akbar tiraahid, haye, maxaad bilaabaysaa? Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Aw gayriha ama meel kala lagu akhriyo buu leeyahay. Alkhaamisu ka shanaad adducaau duca weeye. Alraabicu rukniga afraad asalaatu ku salitaan weeye cala nabi, nebiga lagu saliyo, sala allahu aleyh wasalam, bacda thaaniyati, takbiirta labaad kadib. Faatixada markuu dhameeyo Allahu akbar yidhaaho, waa takbiirta labaad oo dhamaatay, saliga nebigu bilaabaya, allahuma salli cala Maxamed wcala ali Maxamed. Alkhaamisu ka shanaad, rukniga shanaad adducaau duca weeye lilmayiti, meydka loo duceeye, bacda thaalitati, takbiirta saddexaad kadib. Allahuma kfir lahu warxamhu wuu ducaynaya. Asaadisu ka lixaad alqiyaamu istaag weeye lilqaadiri, ka karaya istaago. Asaabicu ka toddobaad assalaamu salaam naqsi weeye, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Toddobadaa rugni iyuu iska leeyahay, iyo iska leedahay salaada janaasada, toddoba rugni bay leedahay. Faslun haadaakani faasilun weeye. Faslun fii dafni lmayiti, meydka aasitaankiisa. Haadaa maxaluhu wa mabaxathu, halkii lagaga hadlahaa weeye. Wa ama dafnu aasitaanka fa aqalu inta ugu yar xufratun god weeye, taktumu qarinaya raa'ixatu urkiisa, waa god qarinaya urka meydka qarinaya, wa taxrusu ka ilaalinaya min asibaaci waraabaha ka ilaalinaya. Marka inta ugu yar dafniga aasitaanka waa god qariya urtiisa, urka meydka qariya, meydka inuu dadka dhibaateeyo wax ka qarinaya, isagana in la dhibaateeyo ka qarinaya. Wa taxrusu min asibaac waa halku leeyahay. Wayajib waxaa waajibaya tawjiihu in loo jiheeyo lilqiblati, qiblada in loo jiheeyo, qiblada in loo jeediyaa waajibaysa, oo xagga qiblada in loo jeediyo. Haddii ma taqaannaa meel kale loo jeediyo oo saa lagu aaso alla qofkii waa loo jeedin qibladii. Wa akmaluhu godka inta ugu yar ama qabriga inta ugu yar xufratun waa god. Wa akmaluhu dafniga inta ugu yar aasitaanka xufratun god weeye, qadra qaamatin joog qadarkii, qof joogii qadarkii, iyo wabasatin gacan fidin, waa sida ugu dhamayska tiran weeye, qof joogii iyo gacanta kor u fidiyey. Wa huwa kaas qadru qaamatin wabasatidi weeyaane arbacatu adrucin, afar dhudhun weeye, iyo wa nisfun iyo nus. Qofka jooggiisa iyo gacan fiditaankiisa markuu gacanta fidiyo waa afar dhudhun iyo nus weeye. Ama waxa weeye wahuwa godka waxa weeye dhamayska tiran arbacatu adrucin, afar dhudhun weeye, wa nisfu nus. Aad waa bahal aad u dheer weeye. Wayaxrumu waxaa xaaraana annadbu baroor bitacdiidi shamaa'ililmayiti, meydka waxyaaluhu kulansanayay tiritaankiisa la tiriyo. Ama waxaa odhanaysaa wayaxrumu xaaraama annadbu amaan bitacdiidi shamaa'ililmeyti mayiti, meydka waxyaaluhu kulansanaya la tiriyo, naxwu waa sayidaah, sayidkaygiiyow iyo wixii lamidka weeye, waa kahfaah, godkaygiiyow, ama kii waxa weye dugsiga ii ahaayo. Waxyaalahaasa xaaraan in qofku tiriyo oo ku qayliyo. Wayaxrumu waxaa xaaraan annuuxu qayla xaaraana, wayaxrumu waxaa xaaraana annawxu qayla xaaraana, wahuwa nawxu rafcu sawti, soodka kor loo qaado weye, binadbi amaan kor loogu qaado. Kii waxay tari jirayow, kii nin rageedka ahaayow, gabadhii qaaliga ahayday. Wayaxrumu xaaraana aljazacu, argagax baa xaaraana, bidarbi sadri, laabta garaaceeda lagu argagaxo, iyo walkhadi dhabanka in lagu argagaxo, iyo wa nashri shacari, timaha firdhitaankooda, iyo wa shaqil jaybi, jeebka ama raqaabadda oo la jeexjeexo, wa darxi ramaadi dambas, darxi ramaadi dambas ku tuuritaankii cala ra'si madaxa lagu tuuro, iyo wanaxwi dalika waxay wax lamid.
Waxaa weeye in loo qayliyo meydka, loo ooyo, loo qayliyo waa xaaraan. Waxaa lagu cadaabayaa wixii loogu ooyay baa lagu cadaabayaa. Marka meydka ha dhibaataynin, meydka ha dhibaataynin, meydku ducuu kaaga mudan yahay inaa u ducaysid. Baabu zakaati, sakaduu baab yahay. Sakada waxaa la yidhaha luq ahaan annamaa siyaataan, sharci ahaanna waxaa la yidhaha ikhraaju maalin makhsuusin calaa wajhin makhsuusin biniyati makhsuusa yusrafu lidaa'ifatin makhsuusa. Waxaa weeye ikhraaju maalin, maal bixitaankii, maalka oo makhsuusin la gooni yeelay, maal la yaqaano oo la gooni yeelay baa sakada laga bixinaya. Calaa wajhin makhsuusin, qaab makhsuus oo la gooni yeelay baa loo bixin, biniyatin makhsuusa, niyo la gooni yeelay baa lagu bixin. Yusraf waxaa loo leexin lidaa'ifatin makhsuusa, koox la gooni yeelay. Sakadu waxay ka waajibtaa sideed shay, sideed shay, sideed shay bay ka waajibi. Sideeddaa shay waa kuwee? Musanifkaa inoo sheegaya. Waa geela, loda, adhiga, raashinka, afar soo maa, midhaha, midhuhuna waxaa weeye cinabkii iyo zabiib, waxaa soo galaya timirtii iyo zabiibkii iyo dahabkii iyo fidada. Waa imisa? Waa waxa weeye lix soo maa, rikaaska iyo tijaarada ganacsiga. Sideeddaasi ka waajibi, sideedna way u waajibaysaa. Sideedda Allah subxaana wa tacaala aayaadka ku sheegay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, aayaddaa uu ku sheegay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliin, fuqarada iyo masaakiinta iyo kuwa sekada ka soo shaqeynaya iyo kuwa mu'alafatu quluubihim loo yaqaano, qalbigooda lasoo dumayo, iyo waxa weeye walghaarimiina, kuwa deymaysan, iyo ibnu sabiilka iyo jidka alla waxa weye ku jihaatabaya. Dadka sideeddaas sinfi yaa la siinaya. Waxaa welibana iyo waxa weeye inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamili calayha walmu'alafati qulubuhum fi riqaabi, kuwa la qoor xoreeyey, sideedda yaa la siin. Baabu zakaat, sakadii uu baab yahay. Zakaatu nacami, nicmooleyda sakadeeda, saka bixinteeda. Tajibu way waajibaysaa zakaatu, sakadu fil ibili, geeli ka waajibaysaa, iyo walbaqari, looda, iyo walqanami, adhiga, iyo wazuruuci, raashinka, iyo wathimaari, midhaha. Midhuhuna waa waxa weeye timirta iyo zabiibka, iyo walmacdini, macdinta. Waxaa weeye macdintu waa godqalin bay odhan jireen, laakiin waa dahabkii iyo fidadii. Warikaazi iyo dafnu jaahiliga, wixii la aasay ee macdana, iyo watijaarati, ganacsiga, intaasi ka waajibaysa. Faama alibilu, geela, fa fii khamsin, oo dee waxaa u daliila aayaad badan baa u daliila, waatu zakaata wayuqiimu salaata wayuutu zakaa. Faama alibilu, geela, fa fii khamsin, shantii minhaa oo geela ka ahaaday, shaatun, shaataa waajibaysa. Shaatada oo shaata neef ari ah yaa waajibi. Shaatada oo jadacatun, ilka jabisay, oo min ada'ni idaa lahaa uu shaatada u sugan yahay sanatun, hal sanad, hal sana u sugan yahay. Ow haniyatun, ama tu lasoo ilka baxday oo min almacsi riyaa lahaa uu u sugan yahay, taa lasoo ilka baxday sanataa, 2 sano. Iduu way ka baaliqu og yihiin baa leeyihi, way ka qaangaadh og yihiin. Wa fii cashrin, tobankii shaataani, wa fii cashrin, tobankii halaad, shaataani, laba neefaa ka waajibaya. Wa fii 15, 15, 15kii halaathu shiyaahin, saddex neefaa ka waajibaya. Wa fii 20, 20kii arbacu shiyaahin, afar neefaa ka waajibaya. Wa fii 25, 25 markay geelu gaadhaan isbedelaya. Wa fii 25, 25kii bintu makhaadin, tu ina hooyo uurey ah, ina hooyo uurey tu yaro ah yaa ka waajibaysa. Ina hooyo uurey waa maxay? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa tii ku xigtay baa hadda waxaa weeye hooyadeed caloosha ku sidaa, tii ku xigtay iyo hooyadeed caloosha ku sidaa, ina hooyo uurey baa la yidhaha. Markaa Wa fii 25, 25kii, bintu makhaadin, tu inuu hooyo uu reey ah ka waajibaysa, lahaa iyada u sugan yahay sanatu sano. Faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakla. Lahaa uu sugan yahay sanatu sano, hal sano jir ah. Wa fii 36, 36kii, bintu labuunin, tu inuu hooyo caanaley ah yaa ka waajibaysa. Tii ka yarayd baa nuugaysa, tii ka yarayd ku xigtay yaa nuugaysa. Inuu hooyo caanaley baa la yidhaha. Marka lahaa uu iyada u sugan yahay sanatan 2 sano. Oo fii 46, shan iyo waxaa weeye fii 46, 46kii, xiqatun, tu awr mudatay yaa ka waajibaysa. Tu waxaa weeye hadda rimaysa oo awr mutaysatay yaa ka waajibi. Lahaa iyada u sugan yahay 3 siniina, 3 sano. Oo fii 61, 61kii, jadacatun, tu ilka ridatay baa ka waajibaysa. Jadaca, tu ilka ridatay. 61 markay geelu gaarhaan, jadaca, tu ilka ridatay baa ka waajibi. Lahaa iyada uu sugan yahay 4 siniina, 4 sano. Oo fii 76, 76kiina, bintaa labuunin, laba ilmahooya caalalay yaa ka waajibi. Wa fii 91, 91kiina, xiqataan, laba awr mutay oo waxa weeye rimaya yaa ka waajibaya. Wa fii 121, 121kiina, halaathu banaati labuunin, saddex ilmahooya caanaley ah yaa ka waajibaya. Uma bacda haada, intaa kadib, fii kulli 40, 40 kastaba, bintu labuunin, bintu labuunan baad bixin. 40kii la arkaba tu ilahooya caanaley ah baa bixinaysaa. Wa fii kulli 50, 50kii la arkaba, xiqatu, tu awr mudatay. Xiqa waa tu awr mudatay oo waxa weeye hadda rimaysa weeye. Wa ama albaqaru, loda miya, fa fii kulli 30, 30kii la arkaba, tabicun, dibi baa ka waajibaya, loo isaga u sugan yahay sanatun, hal sana, hal sana jir ah. Wa fii kulli 40, 40kii la arkaba, musinatun, tu la soo ilka baxday, lahaa iyadoo u sugan yahay sanataan, 2 sano. Uma bacda haada, intaa kadib, fii kulli 30, 30kii la arkaba, tabicun, dibi yar baa ka waajibaya. Tabic waxa weye ku hooyadii raacay ama geeska dhegta raaciyey, labada waa la yidhaahaa. Wa fii kulli 40, 40kii la arkaba, musinatu, la soo ilka baxday yaa ka waajibaya. Marka saas baad ku khulaasaynaysaa. 40kii tabic baa, waxa weye 30kii tabic baa ka bixinaysaa, dibi yar baa ka bixinaysaa, 40kiina musinatu, la soo ilka baxday. Wa ama alghanamu, adhigi miyaa, fa fii kulli 40, 40kii la arkaba, shaatun, shaataa ka waajibaysa. Fa fii kulli 40 shaatin, 40kii neefee adhiga ahaa, shaatun, shaata ka waajibi. 40kii neef. Fa fii kulli 40 shaatin, 40kii neefee adhiga ahaa, shaatun, shaata ka waajibi. Hal neef ayaa ka waajibaya. Wa fii 121, 121kii, shaataan, laba neefa ka waajibi. Adhigu hadduu yahay 120 hadduu yahay, halkii neef baa ka waajibaya. Hadduu laakiin aroorta neef ku dhasho, markuu sanadku soo hadduu neef ku dhasho, waxaa weeye laba neefay noqonayaan. Marka inta udhaxaysa 40 iyo ilaa 20ka, intaa waa la dhaafaya, hal neef baa ka waajibaya. Waxaan jeedaa 40 ilaa inta udhaxaysa 120, hal neef baa waajibay. Haddii laakiin 121 u gaadho, laba neef baa waajibaya. Wa fii 200, 200 iyo wawaaxidatin, midkii 200 iyo hal neef, halaathu shiyaahin, saddex neef baa ka waajibaya. Wa fii 400, 400, arbacu shiyaahin, afar neefaa ka waajibaya. Uma fii kulli mi'atin, boqolkii kastaba, shaatun, neefaad ka bixinaysa. Marka dambe waxaa waaye boqolkiiba neef bixi baa lagu leeyahay. Yaa adhiga hadduu bato, boqol boqolun baa u tirin, boqolkiiba neef ka bixi. Zakaatu zuruuci, raashinka sekadiisa, iyo wathimaari, midhaha. Midhuhuna waxaa weeye timirta iyo zabiibka. Timirta markay qoyan tahay rudab baa la yidhaahaa, zabiibkuna markuu qoyan yahay cinab baa la yidhaahaa. Marka halkan waxaa laga hadlayaa raashinka iyo midhaha labadaas. Raashinkuna waa kee? Waa galleyda, bariiska, sarreenka, yaryaraha, kuwaas waa raashin.
Walaa tajib ma waajibaysa fi zuruuci, raashinka iyo wathimaari midhaha kama waajibaysa sekadu, ilaa fii maa shay mooyaane yuqtaatu la quuto fii xaalati alikhtiyaari, waqtiga door qaadashada la quuto ay ka waajibaysaa, kaasun bay ka waajibaysa. Laakiin waxaa la diidan yahay xaalatu idiraar, markay dadku dani kuga qabsatay ay tahay, dee wax kastaa la cunaya, soo maaha? Kolkii raashin la waayo wax kastaa la cunaya, kaa waxaa weeye isaga kama waajiba kaa. Markaa xaalatu idiraar, xaaladda dhibaatadu jirto la cunayo ee naftu dadka u geysay, kaa saka laga bixin maayo. Waxaan sekada laga bixinayo waa waxa weeye waa inuu raashin yahay fii xaalati alikhtiyaar, dadku waxa weeye ay quudanayaan. Fatajibu way waajibaysaa, sekadu way ka waajibaysaa bibuduwi salaaxi thamari, midhaha bislaadkiisa oo soo muuqda ama soo daahira. Fatajibu sekadu way ka waajibaysaa bibuduwi salaaxi thamari, midhaha bislaadkiisa oo soo muuqda oo soo daahira, bannaanka soo baxa. Markuu midhuhu bislaado yay ka waajibaysaa macnuhu weeye. Washtidaadil xabbi, firidoo adkaata yay sekadu ka waajibi. Markay firidu adkaato, firidoo jilicsan, firida raashinka oo jilicsan seke laga bixin maayo, markay adkaato yaa laga bixinaya. Midhahana waxa weeye timirtu markay si fiican u bislaato yaa laga bixinaya. Zabiibkuna, cinabku markuu zabiib noqdo bislaado yaa laga bixinaya. Bishardi waxaa shardi ah an yakuuna inuu noqdo 300 saacin, 300 saac, 300 saac inuu noqdo. Waxaa laga saka bixinaya 300 saac. Wasaacu saacuna arbacatu amdaadin, afar mud weeye. Saacuna waa afar mudoo, mudkuna waa intaas labada gamcood la isku geeye weeye. Weliba mud dhexdhexaada, mud qof gacan yar lama fiirinayo, qof gacan weynna lama fiirinayo. Labada gamcood saa lasku qabtay oo qofkiisu qof dhexdhexaad mudkiisu yahay yaa la fiirinaya. Wayajibu waxaa ka waajibi fii daalika arrinka nisfulcushri, tobanka niskiisa ka waajibaya. Nisfulcushri, ka tobnaad niskii baa waajibi. In suqiya haddii lagu waraabiyey bimu'natin, kharash haddii lagu waraabiyey. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi raashinkan uu sekadu ka waajibaysa waa inuu 300 saac noqdo. 300 saac waxaa lagu qadaray 10 kiish oo raashina. 10 kiish oo raashina hadduu kaaga soo go'o, 10-kaa kiish waa la kala qaadaya. Haddii mataqaanaa lagu waraabiyey matoor ama lagu waraabiyey booyad iyo wax lagu waraabiyey, kiishka tobnaad nuskii unbaad iska bixinaysaa. Halku ku leeyahay wajib waxa waa ka waajiba fi dalika halkaa nisful cushri, ka tobnaad nuskiisa. In suqiya haddii lagu waraabiyey bimu'natin kharash, in suqiya haddii lagu waraabiyey bimu'natin kharash haddii lagu waraabiyey, wa in suqiya haddii lagu waraabiyey biqayri mu'unatin kharash la'aan, kal maqdari roobkii weeyaan, roobkii Ilaahay baa iska helay. Fa fiihi kaa waxaa ka waajibaya alcushur, ka tobnaad baa waajibaya. Kiishka tobnaad bixi baa lagu leeyahay haddii roob helo uu Ilaahay waraabiyo oo adugu aadaan shaqo ku darsan, ka tobnaad bixi baa lagu leeyahay. Laakiin haddii adugu waraabisay, xoog ku waraabisay, kharashkii baa laga jaraya oo nisful cushrun baa waajibaya, ilaa kharash baa galay. Fa fiihi waxaa kaa ahaaday kaas roobku waraabiyey, Ilaahay waraabiyey, waxa weeye kharash ku bixin, alcushru ka tobnaad ba ayaa waajibaya. Jaafan, isagoo qalalan, xaala kowni jaafan uu qalalan yahay, ku engegan yahay, raashin qoyan saka lagama bixinayo. Munaqaa la saafiyeeyey oo kharash qashinkii oo dhan laga saafiyey. Wa tudama waa loo geyn azuruucu zarcigii bacdaa barkeed ilaa bacdin bar kalea loo geynaya fi ikmaali nisaabi, nisaab si loogu dhammaystiro. Idaa kaanad markay tahay weeye jinsan jinsi, hal jinsi markay tahay oo sida la gooyo fii sanatin waaxida, sanad keliya. Wuxuu ku leeyahay sarci baa kuu baxay, laba beerood baad beeratay, labada beerood midna halkan bay ku taallaa, midna waxa weeye Qabri Daharay ku taallaa. Labadii beerood mid kastaba waxaan sika noqonayn baa ka soo baxay.
Waana isku jinsi oo waa gelley gelley, waa laisu keenaya. Kadib marka lasu keeno, hadday saka gaadhaan, waa laga saka bixinaya. Wa tudam, waa loo geyn azuruuc zarcigii, bacdaa barkeeda bacdi mar kalea loo geynayaa, fii kibaari nisaab, nisaab say u dhammaystiraan, nisaabku si u buuxsamo. Idaa kaana markay noqoto jinsa jinsi, hal jinsi markay noqoto, uxusidad la gooyo, fii sanatin waaxida, hal sana la gooyo. Shardigaasaa loo xidhay. Hadday laba shardi: waa inay isku jinsi yihiin, waa in hal sana la gooyo. 2 sana haddii la kala gooyo ka warran, isku geyn maayo. Haddayna isku jinsi ahayna isku geyn maayo. Faslun, hadaa kani faasilun weeye. Faslun, zakaatu dahabi, dahabka sakadiisa, walfidati, fidada sakadeeda. Hadaa maxaluhu mabxatu, halka laga hadlaa weeye. Wa ama dahabu, dahabka, fa nisaa'uhu, nisaabkiisu 20 mithqaalan, 20 diinaar ama 20 mithqaal wey. Walmithqaalu, mithqaalkuna 24 qiraadan, 24 qiraad wey. Nisaabka dahabka 20 mithqaalan, 20 diinaar waa inuu yahay. Mithqaalkuna intuu dhignaa u dhigmaa 24 qiraadan, 24 qiraad yuu dhigmaa. Wa nisaabu lfidati, fidada nisaabkeedu 200 dirhamin, 200 dirham weeye, islaamiyin, islaami loo nisbeeyey oo kii islaamku isticmaalayeena, fidatin, fidaa, khaalisatin, saafi ah. Wadirham lislaamiyi, dirhamka islaamiga ah, 17 qiraadan, 17 qiraad buu u dhigmaa, ilaa khumuusu qiraadin, qiraad shan meelood loo dhigay meeshii mooye. Marka waxa weeye lacagahan aan haysano dahab iyo fido unbaa waxa weeye lagu qiyaasaa. Labada sekadu ka waajibayso waa kuwan, laakiin lacagahan kale, dollar hadday tahay, lacagtan birta hadday tahay, waxaa lagu qiyaasayaa uun dahabka iyo kuwaasaa loola kacaya. Dahabka 20 mithqaalan, 20-ka mithqaalan, 20-ka diinaar waxay u dhigmayaan 85 garaamo, 85 garaam bay u dhigmayaan. 85 garaam oo dahaba sakadu ka waajibaysaa. Say sakadu ka waajibaysaa waa inoo sheegi doonaa. Fidadana 200 oo dirham iyo sakadu ka waajibaysaa. Walaa tajibu, kama waajibaysaa sakadu, fii dalika arrinka, xataa yaxuula, ilaa uu ka soo wareegayo, caleyhi korkiisa, alxoolu, sanadku ilaa uu ka soo wareegayo mooyaane saka ka waajibayso. Marka hadda dahabkaa heshid, waad u kaadinaysaa, sanadku markuu soo wareego unbaad ka bixinaysaa. Laakiin marka dahabka saa u heshid ku soo galo, markaaba ka bixin maysid. Wa zakaatu, sakadiisuna, rubul cushri, cushurka rubciisa weeye. Eeg, 20 diinaar ama 20 mithqaal maxaa cushura? Maxaa cushura? Maxaa masha tobnaad baa la fiirinayaa, halka tobnaad baa la fiirinaya. Laba xabaa cushura, laba xaba maxaa cushur, maxaa rubuc usii noqonaya? Laba xaba waxaa usii noqonaya hal la kala jebiyey nuskii baa sii noqonaya. Intaasaa la bixinaya. 200 oo fido maxaa cushura? 20 baa cushura. 20-ka maxaa u rubaca? Shan baa u rubaca. Shantaasaa la bixinaya. Wayajibu waajibaya wazakaatu, sakadiisi, rubcul cushri, cushurka rubciisa wey. Washtaradu, waxaa la shardiyaa, shuruud baa loo shardiyaa markaa. Allaa yakuuna, inuu noqon, xuliyan, xuli waa inuu noqon, mubaaxan, bannaan. Xulidii waxa way dumarku xidhanayeen waa inuuna noqon ee dumarka u bannaanay. Kaas hadduu yahay laga saka bixin maayo. Xulidan ay xidhaan, dahabkan ay xidhaan dumarkiiyo, kaas mubaaxa u ah, kaas waxaa weye laga saka bixin maayo. Dee haddii ayna xad ka dhaafin weeye. Wayajibu waajibayaa, waxaa shardi u ahoo kale sanadku inuu soo wareego, waa inuu nisaab gaadho. Wayajibu waajibayaa fi lmacdini, macdintii waxaa ka waajibaya, min adahabi, dahabka, iyo walfidati, fidada, rubuucu cushrihi, cushirkiisa rubciisa ka waajibaya, idaa kaana hadduu yahay nisaaba nisaab fi lxaali, markaa waa la bixinaya. Macdantii Ilaahay dhulka ku abuuray khilqiga ahayd yuu halka ka hadlayaa. Wayajib waxaa ka waajibaya fi lmacdani, macdantii Ilaahay masha ku abuuray, min adahabi, dahab, iyo walfidati, fidaa, macdan Ilahay masha ku abuuray unbaad iska halootay, Rubuc cushrihi, cushurkiisa rubciisan baa la bixin. Idaa kaana hadduu yahay nisaaba, nisaab fi lxaali, xaaladaas 20 mithqaaloo diinaara dahaba yaad heshay, 20 mithqaaloo dahabaad heshay. Haye, rubuc cushriga ma markaaba iska bixinaysa, isla markaa sanadka soo wareegiya waxaa lama sugayo, isla markaaba. Zakaatu rikaasi, rikaaska dafnu jaahiliga, waxyaalahay waqtiga jaahiliga ay aaseen saka bixitaankeeda iyo zakaatu tijaara, tijaarada saka bixitaankeeda. Haadaa maxalu halka laga hadlaa wey. Waa ama rikaasu dafnu jaahiliga, waxyaalahay aaseen, waa ama rikaasu, rikaaska aljaahiliyu jaahiliga loo nisbeeyey, waa wixii ay waqtiga jaahiliga ay aaseen ee macdantaha. Fa fiika waxaa ka waajibaya alkhumusu, ka shanaad, masha shanaad baa ka waajibaysa. Alkhumusu, masha shanaad, shan meelood baa loo kala dhigo, meel baa la bixin fil xaali, isagana isla markaaba markaa la soo baxay. Dafnu jaahili waxay macdintii iyo rikaaska ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin macdantu waa wax Ilahay halka ku abuuray, calaamadna ma leh. Kan kalena waa wax calaamadaha ku qoran oo in waqti jaahiliga la abuuray, waqti jaahiliga in la aasay calaamado ku tusinaya ku qoran. Waama rikaasu, rikaaska aljaahiliyu ee jaahiliga loo nisay, fiihi waxaa ka waajibay alkhumusu, khumuska ka waajibay xaali isla markaa, bishardi waxaa shardi an yakuuna inuu noqdo dahaban, dahab inuu noqdo, aw fidatan, fida inuu noqdo, wa an yujada in laga helo wey fii mawaati, meel dhimatay oo fii milkin, milki axyaahu uu nooleeyey, meel ama dhimatay waa in laga helo, ama meel isagu iska leeyahay uu noolaystay oo waxa weye beertiisii ama waxa weye booskiisii ah waa inuu ka helo. Watajibu waxaa waajibaysa zakaatu tijaara, tijaara sakadeeda waajibaysa, idaa balaqad markay gaadho nisaaba, nisaab iyadana markay gaadho, aakhira alxooli, sanadka aakhirkiisa. Way taasina rubucu cushri lqiima, qiimaha cushurkiisa rubciisa waa la bixinaya. Dukaanka waa la qiimayn markuu u dhigmo 85 garaam oo dahaba, markuu u dhigmo waxaa la leeyahay uun waa lacagtaas rubuc waa laga cushur bixinaya. Ama 20 mithqaal oo dahab markuu u dhigmo maxaa uu rubuca la leeyahay, maxaa cushra la odhanaya? Laba xabo, laba xabo maxaa rubuca? Hal xabo nuski. Billahi tawfiiq. Waa qiimo, waa la qiimeyn isaga. Faslun zakaatulfitri, fitriga zakadeeda, hada maxalu wa mabxathu, halka laga hadlaa weeye. Watajibu way waajibaysa zakaatulfitri, fitriga zakadiisu, biguruubi shamsi aakhiri yoomin, yoomka ugu dambeeya qoraxdoo dhacday iyo waajibaysaa, oo min Ramadaan, Ramadaan ka mid a. Zakaatulfitrigu halka gelaya wuxuu leeyahay zakaatulfitrigu way waajibi markay qoraxdu dhacdo maalinka u dambayso oo bisha Ramadaana, qoraxdu markay dhacdo iyo zakaatulfitrigu waajibaysaa. Laba yoomna waa laga sii horumarin karaa. Idaa kaana hadduu yahay xuran, xor hadduu yahay markaas ku waajibi, iyadu markaa way ku waajibi hadduu xor yahay weeye. Fatajibu calayhi waxaa ku waajibaya qofka xorta fitratu nafsihi, naftiisa inuu ka fidro bixiyo, wa fitratu man qof inuu ka fidro bixiyo caleyh korkiisa mu'natu kharashkiisa uu yahay, oo min zawjatin xaasa iyo waalidin waalida iyo wawaladin walada iyo wacabdin adoona, idaa kaanuu hadday yihiin muslimiina, shardigaasa loo xidhaa. Idaa kaanuu hadday yihiin muslimiina, kuwa muslimiina, wawajada uu helo maa yu'addii canhum, wuxuu kaga gudayo. Sakaatu fidriga, sekada waxaa leeyahay sakaatu albadaniya, waa seke laga rabo jidhka laga rabo in laga bixiyo. Marka sakaatu fidrigu waxay ku waajibaysaa inuu naftiisa horta ka bixiyo iyo qof kastoo kharashkiisu korkiisa uu yahay, oo qof kastuu biilo, qof kastuu biilo oo ah zawjadii iyo aabbihii, waalidkii, aabbihii, waalidkii, waalid, aabbihii, awowgiiya soo gelaya, iyo hooyadii iyo ayeydii iyo wawaladin waladkii, owlaadii, iyo cabdin addooma. Hataa dadka kula jooga eed biishide nafaqadoodu waajib ay kugu tahay waa ka bixinaysaa, idaa kaanuu hadday yihiin muslimiina, kuwa muslimiina. Wawajada uu helo maa yu'addi canhu, wuxuu kaga guday. Wayaxrumu waxaa xaaraama takhiiruhaa inuu ka dibdhigo can yowmi lciidi, maalinka ciidda. Fain akharaha hadduu ka dibdhigo athima wuu dambaabay, wasaarad waxay noqonaysaa qadaan, qaday noqonaysaa. Ciidda, salaada ciidda in laga dambaysiiyo waa waxa weeye ma banaano. Walaa fidrata afur ma jir, walaa fidrata fidro laguma leh calaa mucsirin, qof caydha sakaatu fitri laguma leh.
Wa huwa kaasina man weeye laa yajidu aan helayn shay-an, shay aan helayn, oo laa yajidu ama uu helay. Wahuwa kaasi man weeye laa yajidu aan helayn shay-an shay, oo laa yajidu ama ma helayo ilaa maa yakfiihi, wax ilaa maa shay mooye yakfiihi ku filan leylata alciidi, ciidda habeenkeeda iyo yowmi maaliki oo yowmahu maalinkiisa, ama ma helayo ilaa wax ku filan mooyaane habeenka ciid iyo maalinkaas. Warkaa waxa laguma leh. Walaa yajib ma waajibayo beycu maskanihi, inuu gurigiisa u iibiyo sakaatufitr, uu yidhaha waxa wey sakaatufitr baan iskaga bixinaya, iyo wa khaadimin, addoonkiisa inuu iibiyo, khaadimka oo yaxtaaju u baahan yahay ileh xaggiisa. Wahiya sakaatufidrigu saacun saac wey, wasaacu saacuna arbacatu amdaadin, afar mud weeyaan, bimuddi nebi, nebiga mudkiisa sal alla slam, waa afar mudoo mudkii nebiga calayhi salaatu salaam. Waxaa lagu qiyaasaa 2 kiiliyo nus baa lagu qiyaasaa. Culamada qaybna waxay yidhahan 3 kiilo yidhahan. Walmud, mudku ridlun rodol weeye, wa thuluthun thuluth. Mudku waa ridl iyo thuluth. Ridli waxa weeye dadkii hore yaqaaneen rodol, iyo wa thuluthun thuluth. Walaa tajib ma waajibaysa ilaa min qaalibi quuti lbaladi, beledka quudkiisa kiisa qaalibka mooye, kay aada u isticmaalaan unbaa waajibaya. Hadda innagu maxaan aada u isticmaalnaa? Bariiskaan aada u isticmaalnaa. Wabilaahi towfiiq.